Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Maxay ahaydey maalin nolosheeda kamid ah oo xoogaa yaro gaaban, haddana iska macquula. Markan subax bay ahayd, subaxdani may dhaweyn, laakiin vlogan waa vloga Jimcaha. Markaa subaxdan 16-kii bishay ahayd. Markaan sida usoo kaco, leerhkii baa damay. Marka iyadoo xitaa banaanka bay iga haynin oo haddana xilli hore ay 7-dii subaxnimo ahayd, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan dego oo aan leerhkii soo lacageeyo. Halkan waxay ku fiican tahay, leerhka waxaad kasoo lacageynaysaa dukaamada yaryar hoose xaafadda. Markaa waan degay, leerhkii waan soo lacagay, waa aniga saacadii soo geliyay kaarkii. Wallaahi AC-ga iyo kuleyliyuhu waaba isku midba. Daawadee waxaan kusoo shubay 7-dii bisha lixaad baan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubay 200 oo gini, waa $4 camal. Waayahay, masaakana waa tan uu nagu baktiyey. Waxaan kusoo shubay waatan, waa 16 bisha, soo maartaan. Gebigiisu muxuu yahay mataqaanaan? Leerhku wuxuu yahay mataqaanaan 9 cisho keliya $4-tii. Waxaasi waxaan u malaynayaa, inkastoo lalahaa Qaahira ayaamahan leerhku uu qaaliyoobay, haddana waa AC-ga. Waayo dhadee $4-taa inta isticmaali jira mataqaanaa bil iyo bar, weliba bil xataa maaha dee. Afartaa 200 ee gini markaan ku shubo waxaan isticmaali jiray hal bil iyo badh, bil iyo 15 cisho. Ka sheekee, iminkana 9 cishaa lagu laacayaa. Iminka bisha lixaad oo keliyata waxaan u malaynaya waa markii saddexaad soo lacageynayo. Adigu May 31-keedii baan u malaynaya inaan kusoo shubay. Hoogay hoogay, AC-gu way barakiciyey. Saasaan islahaa laba soo xidho, ka waran. Wallaahi way ii fiicneyd inaan tijaabiyo, waayo saasaan islahaa laba soo xidho waan islahaa, ka waran. Mid qura imika sidaa ii gelaya oomay wareer. Iga tag, Hargeysaan uga soo cararay walaa leerh. Maxay ahayday iska soo qorayaa ii sheegeeneen lacagtii adduunkee. Waa nastay baan kuli intaan halkan imiday. Leer iyo waxaan ku guri kama warwaro iyo biyo toon iyo waxaas kama warwaro. Dee waa anigan baaba isku daaray, laakiin dhib male. Bishii haddii afar jeer lagu soo shubo waa $16 camal. Ma xuma dee, laakiin lamaan qabsan. Kabacdina guys, subaxdii waatan. Subaxdan waa subaxdii Jimcaha. Markan buu waagu ii baryay, balkoonkaas ka soo istaagay. Waxaan kugu iri kuleylkii adduunka horta dhacaya oo anuu subaxdii waxaan jeclay marka soo kacina hawo yaroo nadiifa iska qaato, laakiin hawo nadiifa ma jirto. Kuleylkii adduunka dhacaya, cadaabaha la isjiirsiinaya guriga madaxa sida hadaad ugala soo baxdo waxbaasaa ku leefay, ma fahanteen? Marka xaggan baan waxaan kugu iri cabaar isku yaro duuduubay, saa iskugu mashquulsan. Waxaa la naayaha saaga qurux badanidaa, naa xalay maxaad cuntay? Kabacdina guys, waana kan iminka waxaan kugu iri ciyaalkii baan dee doonaya inaan quraacda u diyaariyo. Waa la hordaa guriga, anaa usoo horkacay. Markaas saaka malawax malawax bay ka leedahay. Adigu malawax shidana maaha, malawax yareyska, malawax faqiireeda waa laygu qasbay. Subaxda maan doonay inaan malawax sameeye, waxaan doonayay French toast iyo wax yaroo iska fudud oo kale inaan u sameeyo, laakiin waxaa la yidhi walaal waxaan doonaynaa malawax oo caano macaan lagu daray amba chocolate lagu daray. Marka maxay ahayday, anoo adugu waan ku qasbanahay dee, maxaa sameeyaa? Kabacdina guys, halkan baa waxaan kugu malawaxayga iska soo dudubanaynaa. Maalinka Jimco waa maalin cibaado, waa maalin la iska nasto. Aniguna aslanba maalinka Jimcaha ma jecli inaan wax ka qabto. Waxaan jeclahay maalinteeda Jimcuhu inay jawi degan ku dhamaato, jawi degan ku bilaabanto. Sanqadhi adduunkaa baxaysa. Anigu waxaan ku necbahay inaan maalintii video cod la saarana. Waxa weeyaan meel kasta waxbaa ka sanqadhaya. Iminka habeenkii oo kale markaan videoga codka saaray, jawi degan oo adigaa maqlaya maanta waxa dhacaya, dhib ma leegu qaata. Xaggan baan waxaan ku uri kafaygaygii baan iska soo diyaarsaday. Isagana kaa la-aantii horta waxba ma kala soconayaan. Subaxdii marka soo kaco haddaanan kafeygayga samaysanin, waxaan kugu uri waxba ma kala soconayaan xaaladdu. Waxaan kugu uri jiq bay noqonaysaa. Marka waa inaan energy dee iskeliya, soo maahan? Marka xaggan baan malawax iska soo dudubanayaa. Haddii tii markii hortay channelkayga aad soo booqato, walaal macaan soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, minanka minankaaga waaye, asmartiinin. Magacaygu waa Safiya Kaaba. Hadday tahay markii ugu horeysay videogaygu kaasoo horbaxaya adii arkaysid, walaal macaan soo dhawow. Channelka ii subscribe garee, muuqaalka like garee, asxaabtaada usii share garee. Maxay ahayd dad hore iila joogteen, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta adigoo kale lama heli karaba, ma fahantay? Marka waxaan kugu iri muuqaalka like garee, comment qurux badan isoo qor, asxaabtaadana u share garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aad iigu xidhan tihiin.
Waxaan kugu dhahday daawataan mar walba dhiirigelisan, commentiyadiina waan arkaa. Haddaad i weydaan xataa naxageed ka dhacday baad ii soo qortaan, ma fahanteen? Aniguna fuliyada waan la dahdaahaa. Iminkana waxaan kugu yidhi saaid saaid baan u caajisanay, ma garanaya waxay haya. YouTube-ka baryaha igama hayso, wallaahi ma aqaano, marmar way iga qabataa, waan ku waashaa. Waxaan kugu yidhi isbuuci laga yaabo inaan 7da maalin isbuuc in 7 video soo geliyo, laakiin maxay ahayd bishan welibana ta June channelkayga wax badan ma soo geliyo, laakiin May oo kale video badan baan soo gelin jiray oo update baan ahaa. Marka bishan update mihii halaygu qaato guys. Maxay ahaydee idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu xiran tihiin. Mar walba igu tirahdaan fiidiyowda soo badi, waan ku sugaynaa, xageed ka dhacday, vlogyadaada waan jecelnahay. Oh my wareer, waxaa idinku idhi intaas wax loo dhiga ma jiraan guys. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xaggan baa waxaan kugu idhi ciidankii baan waan soo dhameeyey, malawaxii waan soo dhameeyey. Kabacdina xaggan baan shukulaato yar baan u marinayaa. Waxaan ku qof walba intiisa yar baan ku odhanayaa fadhaha iska saar. Hablo waxaa jiray iga soo weydiinay internetka wax. Internetka horta meesheedan waxaa loo isticmaalaa waa saad u isticmaashiduun. Maxay ahayday intaad ku shubatidna way ku xiran tahay. Anugu bishii waxaan ku shubtaa, bil maaha dee, markuu iga go'o waxaan ku shubtaa 200 GB ayuu yahay routerkaygu. Marka 200 GB adigu waa iska $8 meelaha weeyaan iminka. Marka $8 waxaa laga yaabaa laba jeer oo kale bishii inaan kusoo shubto. Marka anagu YouTube iyo Netflix iyo balaayo kajin oo dhan baan ku daawanaa, laakiin haddaad waxba ku daawan ka badan buu ku hayn karaa. Markaan quraacdii soo sameeyey baan isdhahay qolkaaga iskaga yaro noqo. Waxaan ku dhaca baar baan xaggan sariirtaydaas kasoo galay oo telefoonkayga iska daadaawanayay. Ciidankiina way soo jeedeen. Ha soo jeedaan ma wax xumee. Aan waxaan islahaa qolkoodii iskaga jiraan ama waxbay iska qorqoranayaan ama qolkii iskaga dhex ciyaarayaan. Ilaa intoo gurigii unbaa nooc kale laga dhigay. Jika ha dhihin, waxaan kugu idhi fadhigii ha dhihin, qolkoodii ha dhihin. Sidii ciyaal yararoo maaragtay jira ee ii sheeg bilooyin jira maaragtay ciyaalada bilooyinka jira adduunka saas isku Qasa maaragteen ayaabay dadkii waaweynaa guriga isku qaseen. Sokorta, caanaha, raashinka, balaayada. Gurigii wuxuun baan baxay haddaba saacad gudaheed gurigii waxaan baxay xaaladiisu xaalad tahay. Xitaa tripodkii aan saaranayay kaamirada wax ku duubiyay laga jabiyey. Adoose soo dagaalay koobadhaha. Waxaan kuri guriga sidiisii ku celiya, sidii hore uu ahaa ku celiya, xoog iyo xoogna waa iskageeyeen. Marka waxaan ku uri fiiqa, masaxa, kala gura, shay kasta bartiisa ku celiyo isagoo sidiisii guriga u soo baxo. Marka kole sidiisi kuma celin karaan, laakiin dhulka way masaxayaan. Adduunkii oo dhan waxaan kugu uri shaqaa ku socotaa. Marka imika way dhameeyeen baan u malaynayaa. Waan soo eegaynaa say wax ka dhigeen. Ama dadkani way isyaryaryaa, way shaqaysan karaan, ama maxay ahayday waxaan daacad bay ka noqon doontaa inamarsha. Waay fadhigina waad gogoshaan. Maxaa kuu hadhay iminka? Miiskan maalkan u oolayaa. Yalla war adigu maxaad fidinaysaa?
War waa maxay noocan sida loo hagaajinayo? Inta isku laabtaa halka dhigtid.
Dhaqsi isku laaba halkaa saar. Yalla.
Waxba ma aqaano.
Jikadii iyada ma dhamayseen?
Aa dhamee soo eeg.
Luuqii dhexena waad dhamayseen soo maaha? Waay.
Suuligii Jamaal eeg.
Waaw, jikadiina waa laga shaqeeyay, qashinka halkaasaa lagu ururiyey. Weelka laakiin anaa lay reeba. Wallahi waa is yeelyeelaysaani gurigan anigu bilaash baan uga shaqaynayaa. Qolkiina naan eego. Waay. Saasa dhulka u masaxda u nadiifisa. Oo maxaa isla yeelyeeshaa marka kale? Maxaa isla yeelyeeshaa? Wallahi iyo bila rooga laakiin masarita lama dul saaro. Ka waran sida ciyaalkii u dhaqmayaan waxay iska dhigayaan sida ilmo yaroo dhashay. Haddana saas waxaan ku guriga u muudsanayaan. Saaka dagaalkii adduunka naga dhex dhacay. Baashay birtii kaliyeeda xitaa wax ku dubay saasay ka dhigeen. Caruur bay iska dhigayaan iyagoo intaa laaleeg. Hadda kadib dagaal baa inoo ballana. Ma fahanteen?
Subaxda kale. Ma subaxda kale.
So haddaad guriga xumaysaan alaabta jajabisaan idinkoo intaa laaleeg waraga soo istaag. Idinkoo intaa laaleeg haddaad guriga xumaysaan oo aad alaabta jajabisaan dee waa islaynaynaa.
Okay.
May xuntay?
Maya.
Isdiyaari madaxana waa lagaa furfurayaa.
Maya odhan.
Ma rabtid miya? Alxaasil.
Maalin kastoo hadda kadib anu guriga haddaad waashaan maba sameynayaba. Marka guys, internetku waa sidaa weeyaan. Markaasaad u isticmaashana way ku xiran tahay. Allah mustacaan, iyo inta aad bishii ku shubato. Dadka qaar waxaa jira halka anigu 200 oo GB ku shubto, markasta ku shubto 400. Dadka qaar kasii badan baa jira. Marka waxay ku xiran tahay intaad ku shubatid. Maalinkeyga Jimcaha waxaan idhi, walaal, qadamo karinaye, banaanka nooga dalbayaa. Marka anuu Jimcaha waxaan jeclay inaan hilib karsano. Marka way ii suurtageli weydo. Haddaad Jimcaha hilib sameysanayso, waa inaad habeenkii soo iibsataa, soo maahan? Habeenkii waan bixi kari waayey. Marka maxay ahayd, waxay noqotay inaan qada dalbano. Marka maqaaxidan waxa weeye maqaaxi Yaman baa iskale. Marka walaahi ismaan lahayn ba cuntada way fara badatay, laakiin ana waxaan is lahaa in yaroo ku filan bay noqonaysaa, laakiin sixni weynaaday baa naloo soo dhigay. Isagii lacagtiisii isma lahan. Waxa weeyaan kofto iyo waxaa ku jira digaag oo lagu dubay, muxuu ahaa, dhuxul lagu dubay, wax ka macaan ma jirto. Sidoo kale halkaas sambuus faqiireed yar baa la socda. Marka maxay ahayd, qadada horta hadal iyo hogan may kareen. Walaahi saan waxaan is lahaa wax yaroo iska macquul ay noqonaysaa, laakiin soo ma arkaysan, waxaasoo dhan bay noqotay. Waxaas iminka $20 xataa ma gaadho. Ka waran xagga afar xabo sambuus, halkan wax kale kaabish iyo bariis iyo wax isku dhex jiran fahmi waayeba iyagana ku jira. Xaggan kalena oo cuntadii waxa weeyaan chickenkii iyo koofto iyo muxuu ahaa kan ceeshkii iyo isaguna ciidda Ilaahay ka badan, taxiina la socota, bisbaas baa la socda. Walaahi dee kaaliska arag bay ahayd, maasha Allah. Marka maxay ahayd, dalabaad baan ka dalba. Haddaad isoo weydiin doonto, waxay ku jirtaa maqaaxidan Dalabaad bay ku jirtaa. Dalabaad waxaa la dhahdaa kugu maalay. Iminka raaxada keenay sheeko sheeko ah. Anuu Dalabaad tan iyo maalinkan imida waxbaan ka dalbanaya moogtin guys. Deedna maxaan kugu idhahdaa, xitaa deyn bay ku ogol yihiin, 30 cisho gudahood baad wax ku bixin kartaa. Dad wax emergency haddaad u baahan tahay, maaragtay, customer dee weyn u ahaan jirtay, waxay deyn xitaa way ku ogol yihiin, waxay 30 cisho gudahood ku bixin kartid. Marka maxay ahayday, waa kaas. Xagan baa waxaan taaganahay, dee waan dhadhaminaynaa. Marka wixii meesha ku jiray oo dhan, ceeshkii, chickenkii, bariiskii, koftadii, kulli waxaan dhahay kaale hal mar baa isla dhadhaminaynaa. Anu saambuuskii xaakaan sameeyay mooye mid kale ma cuno. Marka ciyaalkii baa xaggan la taagan oo iyagaa ka helay, anugu maan ka helin wax saliid saliid iyo waxbuu lahaa. Marka maxay ahayday guys, vlogayga horta intaasuu ku egyahay. Vlogan uu gaaban yahay, laakiin waa iska macquul. Habeenkii bay noqotay, adeeg baa iga googo'an, gurigoo dhan wuu marhnaa. Marka habeenkiina adeeg baan usoo baxay, ciidankii waan ka imiday, keligii baa soo baxay. Guys, muuqaalkaygu waa dhammaad. Inaad ka hesheen baa rajeynaya. Waxaan isku dayaya muuqaalada inaan soo badiyo. Waxaan isku dayayaa insha Allah maalin kasta horta video ma soo dhigi karaba. Maalin kasta saan u lahaa waan daalay. Maalin kasta kulli video ma soo dhigi karo, laakiin waxaan isku dayayaa maalin dhaaf inaan video soo dhigo insha Allah. Idinkuna soo duceeya. Waxaan kugu iri inaan faxfax noqdo, aan energy aan helo, aan maxay ahayday wax kusoo geliyo. Marka waa idinkaa guys, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dee inaan idiin mahad celiyo kama daalayo. Wixii su-aal yaryar iska basiidaad qabtana commentiga igu soo qor. Muuqaalkayguna wuu dhammaaday. Aad iyo aad baa idin jecelahay. Bye bye.